Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ajaalaha, soo dhawaada. Asxaabta, bishaaro bishaaro, bishii barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa nooga dhiman saacado kooban. Walaalka cafi walaal, waa bishii barakeysaneed, waa bishii malabka, waa bishii kheyrka, waa bishii cibaadada. Qof walba oo cuqdad isku qabo ha is cafiyaan. Bishaana waa bil maaragtay oo islaamka gebi ahaan meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaystaan ay mudan tahay. Waa bil kheyrkeeda wadato, waa bil maaragtay Ilaahay noo soo dejiyey oo dadka maaragtay ahlu kheyrka Ilaahay maaragtay bishaan usoo dejiyey. Qof walbo islaama waxaa ka codsanaynaa bishaan barakeysan ee Ramadaan inuu ka faa'iidaysto kheyrkeeda. Kheyr fara badan ayaa bishaan ku jiro. Waa bil maaragtay aan lagu soo koobi karin halkaan kheyrka faraha badan ee bishaas ku duugan. Marka bishaasi bil barakeysan, walaalkaa cafi. Qof walbo cuqdad isku qabto bishaan ha is cafiyaan. Marka wax yar ayaa nooga dhiman Ramadaanka, Ilaahay idinka insha Allah. Ramadaan saacado ayaa nooga dhiman bisha barakeysan Ramadaan inay noo dhalato, oo marka sida maaragtay wada rajeynayo maalinta Khamiista ayaa oo wax yar nooga hartay sheegay ayaa soonka Ramadaanka rajeynaya inuu dhasho, oo 30-ka Shacbaan waxay ku aadan tahay maalinta maanta oo Arbaca. Marka insha Allah Khamiista ayaa sugnaa in Ramadaanka noo dhasho. Marka insha Allah asxaabta meel kasta aad joogtiin, bisha barakeysan Ramadaan dhalashadeeda ayaa maaragtay nigu hambalyeynana. Waa bil aad iyo aad kheyrkeeda badan tahay. Marka sadaqada ha la badiyo, cibaadada ha la badiyo, dadka masaakiinta ha la afuriyo, dadka ha loo naxariisto. Inta maaragtay oo cuqdad caloosha isugu qaaday ha is cafiyaan, intii colaad isku qabtay ha is cafiyaan, intii maaragtay wax un ka dhexeeya ha is cafiyaan. Waa bil aad iyo aad u barakeysan waaye. Bishaas waa bil in laga faa'iidaysto mudan tahay walaalayaal. Marka asxaabteyda aan jeclahay, hambaliyo hambali aan leeyahay. Saacado ayaa nooga haray bisha barakeysan ee Ramadaan ee noo dhalato. Waa bil kheyrkeeda wada sugay inaan ka faa'iidaysano. Waa bil ay ku duugan tahay kheyr badan ay xambaarsan tahay. Waxaa in laga faa'iidaysto ay mudan tahay. Waa bil maaragtay cibaadada in la jibaar, cibaadada la badiyo la badiyo, oo dadka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, oo maaragtay bishaas oo dhan waa kheyr waaye, kheyr ayaa ku duugan. Qofka waxaa looga baahan yahay oo bishaas barakeysan soomaya oo islaama oo soonka u galay in afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, oo dadka deriska dhibaateynin, sadaqada badan oo dadka masaakiinta afuriya, dadka u naxariista, oo bishaasi bil kheyr badan waaye. Nin aqli leh ayaa ka faa'iidaysta bishaas. Marka asxaabta waxaan ugu hambaleynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Wax yar ayaa nooga dhiman, waa bil aad iyo aad u kheyr badan waaye. Hadda bishaan aan ka faa'iidaysano, waa bil barakeysan. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu bishaani kheyrkeedana soo xejiyo oo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ramadaan coming soon. Share garee muuqaalka asxaabta. Ramadaan ayaa mar dhow noo dhalan doona Ilaahay idinkiis. Share garee muuqaalka, share garee.